Okay, qofkaasoo kale maxaa loo bixin karaa, guys? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofkaasoo kale inkastaanoo dee isagu khalad ku lahayn.
Way dhuumatay. Way dhashay, way dhuumatay.
Wallaahi, wallaahi, way dhashay, way dhuumatay. Ilaah u naxariisto hooyo. Waxa waaye ilmihii markay saa u dhashay, ilmihii uu sabab ku noqday geerideeda. Ku soco.
Markaan sidaa u aan sidaa u dhashay ayay hooyo dhimatay. Cabdiqaadir oo ayay hooyaday way diiday. Waxay tiri anigu cad baan ahay, waxba ma hayn karo, ruux weyn baan, waxba ma hayn karo. Talabaad ayaydii aabbana waxay tiri aniga kuwayga baaban tiro u haynin, tabar uma hayo, ilmo yaroo hadda dhashay oonan maaragtay dee mas'uuliyad buu doonayaa, ma awoodo. Labada ayeyba way diideen. Labada ayey markay ay diideen, aabahay wuxuu yidhi anigaa u danaysanaya, anaa haysanaya buu yidhi aabahay. Aabahay wuu u baxay, isagaa ii noqday hooyo iyo aabbo.
Maasha Allah, haya.
Aabahay wuxuu igu yidhi laabtaydaan kugu hayn jiray, wax marmarka qaar intaad gama'do baan soo kici jiray buu yidhi, anigu adoo maaragtay laabtayda ku hurdo oonan isrogin isma rogi jirin buu yidhi, waad yarayd aadna caataad u ahayd.
Haya.
Aabahay wuxuu igu soo koriyey nolol qof biniaadan lagu koriyo tii ugu sharaf iyo qiimaha iyo qaayaha badneyd buu igu soo koriyey aabahay.
Maasha Allah, haya.
Tunkiisa ayuu igu wada jiray ilaa 2 sano intaan ka gaadhay, tunka igu wada jiray, meel walbuu i geeyay aaba. Waxaa la odhan jiray waa sac iyo weeshii ma kala hadhaan.
Haya.
Aniga aaba. Waxaa dhacday 3 sano markaan jiray ayaa waxaa lagu qalqaaliyey, waa taqaanaa tolkii iyo dadkii iyo faamilkii, guursaa lagu yiri, war guurso, war waxaa laga yaabaa inay hooyo fiican hesho, war guurso. Aabahay wuxuu yidhi, waxaa mar walba maqli jiray eedaabalaayma ilmaha lagu aaminaa aqalkay horisaaye, yacni lama guursanayo eedu way iga dilaysaa.
Maasha Allah, haye. Hees ba waxaas?
Haa, ma taqaanid?
Af Soomaali baa?
Haa, Maraykan baa haddaa.
Haye, eedamanani.
Eeda abaala, eeda abaala.
Hindi baa miyaa?
Eeda abaala.
Hindi. Haye.
Hindi ma Cabdiqaadir. Waxaa dhacday in ay maaragtay markii ay diiday sidii buu ku diiday aaba. Wuxuu yidhi ma doonayaanu gabadh kale inaan gabadh guursado, gabadha inaan iska korsanaya iska haysanaya.
Haye.
Adigu tolka waa iska taqaanaa, waa la weerariyay. Wuxuu yidhi shalay markay ilmahaygu ay jirtay habeen qofii hayoo i caawiyey waan waayey. Maanta markay inantaydii maanta 3 jir gaadhani waxaad leedihin kulli guurso. Guurkayga noloshayda anaa ka mas'uula, anaana xor ah waxaan guursanayo iyo waxaan iska noloshayda ka baxa.
Haye.
Aabbahay wuu diiday. Markuu aabba diiday, saan soo noqo.
Haye.
Wiil yar baa ila jooga hadda, raali ah hadduu ila hadlo. Waxa dhacday wuu diiday aabba. Wuxuu ma guursanayo aduu ehelkii wax walba la sameeyey. Aabba wuu diiday nag inuu guursado.
Haye.
Wuxuu igeeyey dugsiga qur-aanku igeeyey. Qur-aankaan bartay markaan 5 sano gaadho. Qur-aanka igeeya, alif ba baa la ii bilaabay. Aabahay wuu ii akhriyaa, wuu i kaxaystaa meel walbu ka shaqeeyo. Aabahay meeshuu ka shaqeeyaba igama tago, horuu ii kaxaystaa.
Haye.
Wuxuu cunaan la cunaa dad waaweyn, maqaaxyahana laga yaqaanaa, meel walbaana laga yaqaanaa, ma kala hadhnaan aabahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan soo garaadsaday anoo markaa 7 jir ah oo wax walba garanaya. Haddana waxaan noqday qof aqli badan oo aabahay wuxuu iila sheekaysan jiray sidii qof weyn buu iila sheekaysan jiray.
Haye, maasha Allah. Samuurda ka dhiga. Calaykum salaam. Salaantana kala qaada, salaantana guys kala qaada. Ku soco.
Maalintii dambe aabahay waa nin rag ee islaan waxaa jaar nala soo noqotay, mar walba bacun bay adeeg ku wadataa, nala dhaaftaa. Markaasuu yidhi aabahay yidhahdaa, islaanta waxaan garan waaya casar walba aaba maxay karsataa? Saan idhi aaba caawa ma soo eegaa? Markaasuu yidhi hay orod soo eeg. Waan wareegaye, gurigay degantay waa guri ooda, oodii baan dhinaca ka istaagay, waan arkay waxay soo bixisay madax.
Haye.
Madaxii bay soo bixisay, way jarjartay, way karisay, maraqii bay cabtay, bale intaa karsanaysa. Waxaan ku dhaha aabbo, neef adhiya madaxii bay karsanaysaayo adduunyo ay ku dartay. Walaa tan waa tii labadeena nafaqayn
Haye.
waa tiina nafaqayn lahayd. Aabbo ma guursadaa? Markaasaan idhi aabbo anigana ma iga tegaysaa? Waan ka maseelaa markaa duu aabahay meel mar ma kaama tegaye. Islaantan markaa maarata aan guursado, madaxan iyo adduunkan baan la cunaynaa, nimcadan waa iska nafaqaysa, anigada waa caddaanaynaa, baan iska guursado.
Haye.
Islaantan waxa kaaga daran waa qumanay, casarkiisay iska siinaysaa, aabahay bay iska dhaadhicinaysa laftigoodiiyo nig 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 saasay isu kala walaaqaysaa. Aabahay wuxuu yidhi nayaahe waxaan yaa kula le buu yidhi, waan la socdaa, waxaan yaa kula le. Markaasay tiri cidna ilama le, waa cidla. Markaasuu yidhi ka waran haddaan waardiye ka noqdo? Say tahay haddaad waardiye fiican noqonayso cidi kaama xigto.
Oo cid igama xigta miyaa?
Oo Aabbaha markaa wuxuu rabaa inuu waardiye noqdoba.
Haa. Haa, oo cid igama xigta miyaa? Cidi kaama xigto. Waayahay, sida baa lagu ballamayba. 7 cishay kusoo gabagabowday guurkii.
Haye. Haye.
Marka 7 cishay kusoo gabagabowday, Cabdiqaadirow, aabbahay gurigeeda iyada ay lahayd uma baahnin, anigu guri aan leenaan deganay. Wuxuu ku yidhi, gurigan ma kiraamsa adaara sii tirmay waa kira kasoo guri buri kaale. Qolkii jiifka ee hooyaday wuu diiday inay qof kala seexato. Qolkii jiifka hooyaday anuu ii diyaariyey, qolkii fadhigu kala bedelay, halkaasuu ku aro iyadii uu jiif usoo dhigay sariir caasho qoriya, xaba sariir oo caasho dheera, laba barkimood, furaash xaleefsan, buste ila huwa ah, ila qaba ah iyo waxoogaa baa loo soo diyaariyey.
Haye. Haye.
Islaanta lacag baa looga soo diraa dibadaha, laga soo bilaa qurbaha, laakiin qurbaha anagu ma naqaano, waa suuqaymid, ama carab ha ahaato ama ha noqoto reer galbeedka, waa suuqaymid. Dibadahaasaa laga soo bilaa, gaaladaasaa bisha la iska yidhahda qofka.
Haye.
Wacalaykum salaam.
Qaybsan cawiis.
Waxa dhacday adduunyada ugu daran taankii saar qaale, adduunyada waxaa ugu daran markay cunto kariskii bilowday ee waxaan ku aabahay wish aabahay baryahan bade yaa kool ma qabane, duqii la hor cararay. Haa.
Yaa.
Kaale cunto, kaale cuntada. Odayga aabahay waxaa arkay uun mar walba cunto uun la siinayo odaygii, isagiiba casaadayba. Gabadhii oo nala joogin isbuuc isbedel, odaygii wuu nafaqaystay. Waxaa lagu heshiiyey in maarata gabadhayda iga dilaynin, gabadhayda hadal xun odhanaynin, waa ballan bay tiri, inaan isaa u taabanaynin. Waayahay Cabdiqaadirow, gabadhii markiiba horey ka qaaday, lootarigii bay xaraysaye, mantag bay adduun ku qarisay.
Yaa.
Mantag bay adduun ka dhigtay. Waxaan sugaynay maraq iyo distii hilib oo la kariyay adduune, annagii baa bilownay dilac bilaash inaan karin aniyaa bahay.
Maxay la hunqaacday markaa?
Way walacday.
Haye.
Maraq baan sugaynay iyo adduunyana la siiyey, annagii baa bilownay inaan dilac bilaash karino. Kan ma cune, iga qaada riixa. Aabbahay suuqunbuu ii diraa, cambe cambe la jarjaray, cambe lagu daray duqus, liindhanaan keena, kan iga daaya, baagiyaan cunayaa, ii keena baradho macmacaan ii keena, sidaa i yeela. Ani aabbahay shaqaale iga dhigad. Aabbahay derbi buu ila fadhiistay. Aabba, balaayadan maxaa ii gacan geliyey? Adna waad ii kortay hadda ii kow hunguriweyni baa halkaa gelisay. Hunguri waawad baan maqli jiray. Wuxuu yidhi gabay ba ahaa buuhi aabbo, xeryaha huruudda leh haddaad ku hidiwaalayso horay ugago hunguri hakah laga waa.
Haye.
Bal hadda baddaa waxa ina geliya aab waa hunguriye, ina mari, waan isdaba soconnaa. Markaan alaabtii oo dhan geynay ayay tiri, maya maya maya, waxbaa ka soo uraya, kan ma rabo. Aabahay wuxuu yidhi, aabbo, maxaa cala sanafta inaga qaaday, ma nooline, kaale fadhigaan tegina, fadhigaan seexanay.
Haye.
Markaasay baaldiga kan, baaldiga ila soorad, baaldiga ila soorad. Aabahay anuu
Guys, shaashadana ha ilaabina please. Adigu tuurtuurayaa. Haye.
Ah, la soorad, baaldiga la soorad. Markaas aabahay orod aaba, baaldiga ula orod, igada aaba ula ordi maaye, orod ula orod, walaalkaabay dhalaysaa aaba, walaalkaabay caloosha ku wadaa. Baaldigii baan u geeyey. Baaldiga waxay rabtaa inaan u hayo, anna waxaan reere wiswis. Markii baaldigii ay ku mantagtay baan anna kor kaga keenay iyada mantagii. Intay soo kacday oo ay bahal dharbaaxa ay qabatay oy dheg ilaa ay weji dharbaaxa ay u kala kicisay ayay tiri, hadda sideen isaga maydhaa madaxaanay xaaladaydii haysataa. Web bay igu siisay dharbaaxadii. Markay web igu siisay, Cabdiqaadir oo aniga oohin, aabbahay soo boode, tii ay igu dhufatay teediibuu u daba mariyey.
Haye.
Wuxuu dhigay dheg ilaa dhabanbu bahal dharbaaxshaa ku fujiyey web isagiina.
Haye.
Miyaanan horey kuugu sheegin? Alla uur baan lee, naagaha uur kale lama dilo, caruurta lama dilo. Ilaa hadda ma iloobo. Wuxuu yidhi, caruurta lama dilo. Yaa kuhi carruur baa la dila? Adigaba naagaha uur kale lama dilo buu yidhi.
Mm.
Wuxuu yidhi, calooshaad ku wadaa uurka, ma wejigaad ku wadaa? Gabadhayda haddaad saa u taabato, shanta haddaad saarto tobankaan ku saarayaa buu yidhi. Tobanka haddaad saartana maca lugahan isugu kaa darayaa, 20-ka waan ku saarayaa. Cabsi bay bilowday.
Haye.
Sidii baan kusoo koray, Cabdiqaadir.
Laakiin aabba uu khaldan yahay. Aabba miyaanu khaldanayn guys? Inuu xaaskiisa dilo uu ku khaldan yahay. Shakira waayo iyadaa ku matagsi ku dul daadisay. Ku soco.
Usoo tuur baalka, usoo tuur.
Anuu lagu garaacan taageersanayo.
Cabdiqaadir.
Aabba uu khaldan yahay, waa ooyinta uu saacsan yahay, waa qosolka.
Cabdiqaadir oo islaantii aniga waxaan ku idhi labada indhood bay iga arki kari weyday. Markaasuu igu yidhi, aabbo, waa ayadaaye, orada intaad qolka ugu tagtid waxaad ku tiraahdaa ayada adaa dharbaaxaya, raalli ahow dheh. Markaasaan kuhi qolka ugu tegay, markaasaan kuhi, isaan ku idhi aayo, say tiri hee. Kuhi aya raalli ahow, adaa dharbaaxaya, anigana ma mantaga dee markaad mantataan kugu dul mantagay ilan kas kuguma mantagina, raalli ahow. Markaasay tiri shib bay iga tiri, waan kasoo tegay. Aabba way diiday raaligelintii.
Ayaan idhi dhib mal, waa raalli, iska daa buu yidhi. Gabadhi waxay wada wada wada, Cabdiqaadir, way umushay, waxay dhashay gabadh. Gabadh markay umushay ayay dee bariya galbeed u kala wadaa. Gabadhana waa gabadh maarta hal wiil baa u jooga oo ay dhashay oo nin kale u dhashay. Gabadhii markay umushay, gabadhii waxay bilamiciyey lasoo baxdayba. Haa, gabadhaydii gabadha ha u kala hiilinin, hadduu dhabta isaaro tanna qabo unbay u dhiibtaa. Aabahay wuxuu yidhi tan rajay ahayd naxaarka uga meedhayay, gabadh hooyadad nooshay ka maydhi maayo, qabso.
Ma ka maydh bay leedahay ba?
Ka maydh bay leedahay, haa.
Miyay wadankii joogtaa?
Wadankii bay joogtaa dee. Ani wuxuu iga maydhay rajaan ahaa moogti. Ka maydhun bay tiraahdaa, qabso, ka maydh, u hagaaji. Markaasaa waxaan ku ihi aabba kaale ku barbaranne intaan tashti dhex dhigna tayar oonu qabin. Aabahay wuu garanayaa de anuu qalbigayga ilaalin jiray. Tashti intaan dhex dhigno oonu maydhno oonu labisno ayaan anagu haysana, markay timaadana u dhiibnaa. Waatay igu tirun aniga marka waxaan soo gaadhay inaan noqday 10, markaa 10 jir baan soo gaadhay. Aabba wuxuu igu yidhi aabbo shaqan meel fiican ka helay, qolyaha wadada dhisa maaragtay, kuwa wadooyinka dhisa. Kontaraad kuulinimo aabba qaatay, waddo meel iga dhisay uu tegayay. Kaama hadhayaan idhi aabba, ma naagtii i dharbaaxday adoo jooga baad igaga tegaysaa? Kaama hadhayo. Cabdiqaadir oo aabba weysa saba iyadii kitaab bay martay inaanay itaabanaynin, hadal xun i odhanaynin, anna inaan ilmaha u haynay markaan galabta iskuulka imaadiyo dugsi qur-aanka inaan ilmaha u haynay. Aabba wuu tegey. Tii yarayd baa si xun miyaa loo qabtay ma garanayo, oof baa gashay. Ooftii markay gasho meelantii yarayd ih ih bay bilowday. Waata tiri muruq baad gelisay, muruq baad gelisay. Intay qabatay Cabdiqaadiro oo isaga iisoo qabatay anigoo dhammaystiran oo halkaa kilkilada ay gashatay, kilkila ilaahay xaalkeeda ogyahay oo qaaruu balajaana fajacna argagaxna inta i gelisay oo waxaan ku dhahay jinac duulaan in lagu dilay bay waxay igu tuntay feer jilib iyo feer bay iga garaacday, gem zig dam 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 igu siisay anigii.
Haata.
Markay i garaacday ayaan mantag isku daray. Weligay la ima dilin abidka intaa noolaa. Sidaan u ooyey een u ooyey een u ooyey een u ooyey ayay i aamusiin weyday. Wax walbay samaysay, nag waa qofaan weligeed la dilin. Waxaan ku
War laydinku dhufay waxay qosolku sorry ka dhigaysaa muradda sorry.
Sidaan u ooyey ayaa waxaan ku iga siisay.
Sorry. Shakira waa la garaacay. Mise ku qoslaysaanba ku soco.
Waxa dhacday in lay dilay, lay babiyey, aan hoogay oo bay xaaladdu i jeexjeexday oo waxaan ku iri dee aan waxaan ku tilmaamay aanan garanayn. Wax yar sug, wax yar sug Cabdiqaadir, hal second.
Haata. Kaalay, waa ku qoslaysaanba in la garaace Shakira, in la garaaco waa ku qoslaysaanba yaa. Inta ku qoslaysa qosolka taabta. Anigu waan ku qoslayaa, idinkan iska kin haystaa. In la garaaco waan jeclayba. Qosolka taabta inta ku qoslaysa. Haa, aad iyo aad. Haddaa wada socnaa maca sonkor. Ku soco Shakira.
Waxaa dhacday sidaan u ooyey u ooyey Cabdiqaadir oo xaaladdu i jeexjeexday, wabaa wabaadahay. Si kasta ii sasabtay, dib kuu taaban maayo, hadal dambe ku odhan maayo xun, raalliga ahow, raalliga ahow, diida i kari weyday. Waagi macallinkii markaan u tegey, aan iskuulkii tegey, ayaa waxaa dhacday aan ku idhi macallinkii aabbaha ii garaac. Markaasuu yidhi aabbaha karto, aabbaha ii wac baan idhi. Show macalinka way la soo hadashay, waxay ku tiri ha u garaacin aabaheed, way qaracan tahay, hadday kula soo hadasho way thank you.
Ifa Thank you abay ficid dhan haye.
Waxa dhacday waxay iga sasab, iga sasab, iga sasab, iga sasab. Macallinkii waxaan ku yidhi, waa ku yidhi adeer, waa la dhacaa, wax kastana waa yacni wax walba way dhacaan adeero, waxba ha wicine, mar dambe ku taaban maysa, iska joogo, iska joog gurigaaga, waxbana ha sameynin, oy aabbaha u sheegin, dadka waa la kala qariyaa. Maantana fasax baa tay, orod iska naso. Lacag nus saacaana wii siiyey. Gurigii baan imid. Waxaan imid gurigii oo cuntooyinkaan jeclaa oo dhan ba iisii karisay. Allah se eedo, eedo raalle ku dili maayo, eedo raalle macaan, iga jaro, iga jaro, iga jaro eedo, iga jaro, iga jaro eedo, eedo iga jaro bay leedahay. Waxba kaa jaran maayo, waxba kaa jaran maaye, haye waaye. Cabdiqaadirow, way soo yar weynaanay, waan soo weynaaday anigu, waxaan soo gaadhay meelaha 12. Aabba wuu yimid, wuu soo noqday, waxba uma sheegin. Dil markiiba igu dambeysay, waxba imay odhanin. Taayadii yareed way soo weynaatay. Cabdiqaadirow, anigu markaa waxaa noqday gabadhee soo qaangaadhaysa. Markaa taayada yareedna waa 6 jir, anna waxaan ahay 15 sano ayaan jiraa. Alxamdulilah Cabdiqaadir, anoo gabadh weyn waxay bilowday eedaday ina ay weliga iyo allaha way inacbayd, ma aqaan waxaan ku sameeyey. Waxay bilowday cuntada intay kariso, oy cuntada maaragtayay ayu nooc cunto ay kariso, inay in yar ii qiyaastay meel igu rido. Aaba shaquu ku maqan yahay.
Waa lasii qadeeyaa. Anigu intaanan imaninba huh intaa yar baa lai daboolaa. Marmar waa bilaa hilib, marmar waa dalac bilaash, marmar waxaan ku malo wax qalalan, marba waxbay halkaa ii dhigtaa. Ima wanaajiso, hadal wanaagsan kama hayo. Aabahay waxaa ku dhacay faalug baa ku dhaco, wuu xanuunsaday, waxaa kusoo booday qalal. Aaba qalalka markuu kusoo booday, ani aabahay weeye, aniga aabahay kor taagan, wax kastaan u qabtaa aabbo, u qobee, maxaan ku dhinacan ka duug, marba dhinacu rog, marba dhinacu rog, marba dhinacu rog, dharka ka maydh. Dharka waxaan kusoo maydhaa tog baa noo dhawaa rogmada, togaasaan kusoo maydhaa dharka. Waan soo noqdaa, igama caawiso oo ima tiraada maaragtay dee waanba waa ninkayga ima tiraadee. Se tiraada gabadh yar baa igaga shaashoonayse, waxaanaad maryahan aad la wareegaysa ee maaragtay saxarada iga leexi. Aab waxba ma oga, waa sakaraad. Waxaan kuri ehel noo imanaya, tol noo imanaya male. Laakiin anigu waxaan sameeyaa, xageen ka shaqeeya, xageen tagaa? Shaqa ma jirto. Gurigeygii waxaan ku dhegeysaan ku yidhi gurigan annagaa iskale, haddaad na rabin inaad nala joogto oo maaragtay aad rab oo saa ula dhaqmaysa aabahay, aabahay anaanu ii dhalay, anuuna adduunka i keen, isagaa isoo koriyay intaa anoo rajo ah. Aabahay macaane wax walba anaa u qabanaya, gurigan baan qayb karaysanayaa, qaybna aan maaragtay aabahay ku biilaya. Haddaadan ila noolaan karin haddaba iska bax, imana dili kartid baan kuri. Dadka xaafadda joogo dhanna way ogyihiin baan kuri inaan maaragtay aabahay aan guriga anagu leenahay, qofku yeerayana male. Xujada gurigana aabahay baa ku qoran. Haddaadan aabahay maaragtay dee suu shalay ku ahaa noo ahaanaynin, iska bax.
Haya, mise jir baa tahay marka?
Anigu 15 markaasaan 16 galaya.
Fariid baa tahay marka. Ku soco.
Waata tiri intay soo booday, waata tiri khas xaarkiina iyo qurunkiinaan ka raysanaya odaygan haragga ee meesha jiifa iyo naa baxo. Guriga qolayba karaystay. Marka iyada dibadaha laga soo biira way naga tagtay. Cabdiqaadir waan baxay, oday baan raadsaday oo aabbe isku faamil yihiin. Xujadii gurigeygan ayaan bangiga deynka ka soo qaatay. Markaan bangiga deynka ka soo qaatay, nin baan u yeedhay qolada ay aabahay saaxiibka ahayn, farsamo yaqaanka ahaye dukaamada sameeya. Darbigii gurigeyga la jabiyey, dukaan qol ah baan ka dhisay. Dukaankii baan hagaajiyay, talaagad baan soo dhigay. Maxaa cabitaan xaafaddu u baahnayd? Galabtii roodhidaan keenay, roodhi laydhi, roodhidii yaryarayd. Waxaan kuri faantaha keen, adduun iyo buskud, abuwalad caano iyo buskud baan shiidaa galabtii.
Guys, salaanta kala qaada dee. Oscar sheekada loo gura leedi ku dhufeeyey. Yaa faraha idinka xidhay mise shaashadad garaacaysaan? Haya.
Mashiinaan keenay. Casarkii dhalinyarado dhan baa ii timaada markay shanta noqoto. Ii shiid caana waxay rabaan, mid wuxuu rabaa caano iyo wuxuu rabaa faanto, wuxuu rabaa mid caano iyo wuxuu rabaa inuu iga iibsado fiimto, mid wuxuu rabaa buskud abuwalad iyo caano shiidan, mid maange igu shiid, mid baraf bay iga iibsadaa, mid roodhi bay iga iibsadaan. Xaafadii oo dhan islaam baa igu tiri habaryar iyo carruur yar agoonaan haystaa, guriga hortiisa ma ku iibin karaa bay igu tiri, fuul iyo haarkoo ma ku iibin karaa iyo roodhidan adaan kaa iibsanaya? Haa baan idhi. Nalka yaraa ee banaankan kordhiyey, halkii bay dhigatay diistii iyo adduun, iyadana waxay ii keentay macmiil kale.
Haya.
Aabbahay waxaa u rukumay inaan ninkan farmasiyan lasoo heshiiyey, faleenba nafaqaa laygu xidho isbuuciiba laba jeer. Aabbahay waxaa u rukumay caano rukun oo maaragtay caano geel. Aabbahay waxaan u rukumay hadduu xataa cabi waayo intaan salingada ku jiido baan caanaha gees ka siin jiray aabbahay.
Haya.
Waxaan bilaabay aabahay saan quraan u saariya, sheekh ugu yeer, quraan ha laguu saaro, dabiib aabbaha beel xaggee laga hayaa, ninbuu ka boqol u tali. Aabahay ninbaa igu anaa gugubaya wuladnaan afar musbaaroo cadaaday xataa sintaa lagaga dhajiyay aabahay. Xaaladii waxaan ku yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala markuu aabahay 3 sano halkii jiifay, Cabdiqaadir oo 3 sano oo xaaladii sakaraad uu yahay unbuu maalin dambe aabahay indhaha kala qaaday anoo 19 sano jira. Lacagta aan haysto aadan malaynaynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma ogtahay xaraka lahaa baraqa irsaaqada Ilaahay waa waasac. In Allaha risaqu man yashaa. Waxba lama waayo qofka hadduu Ilaahay tala saarto, hadduu qofka xooggiisa uu maaragtay miciinsado, waxba lama waayo. Lacag baa bangiga ii taale, xujadii baan bangiga kasoo qaaday. Kaale iska arag. Nin baan u yeedhay oon ku yidhi sariir waxaan u sameeyey aabbo, sariir roon oon ku rogrogi karo. Calaykum assalaam. Waan soo aabahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan u yeedhay oday aad u xoog badnaayo xaafadda dhihi jiray dadku toobaa, sinta ka toobaa. Marta qof markuu sin u jiifo, dee cabaar u jiifo, waa murqo way isgelayaan. Toob iyo duug, lacag baan siin jiray. Aabba unbaa indhaha kala qaaday, Cabdiqaadir, anoo saa intaan u ag fadhiyo 19 sano jira oo laygu leeyahay aqligu alla Soomaalida aqli xuma, guurso qolkan kaleeto ee laba qol iyo fadhi weeye. Dee qolkan baad nin eg waad shaqaysataa, qof dukaanka kugu caawiyaad u baahan tahay, ninku caawiya aabahay. Hadda waa ninku caanaha iga cabiyo, inta aabahay iga cabo, aabahay lacagtan urani ha qaata weeye. Qolka ninkeena kusoo guurso, aabaha kula caawiyo. Naytaankiisu maanadhaa qofkaas waa mahadsan tahay anaa ninkeena.
Acuudu billah. Kuwaas shayaadiin bay ahaayeen.
Ah, 19 jir.
Aabbaha ayaa xanuunsanaya, hablo ma guursan leydin? Aabbaha ayaa xanuunsanaya ma guursan leydin? Ma guursan lahaa oohinta, ma guursan qosolka. Wallaahi qaar baa arooskooda dhigta aabahooda dhakhtarka yaala ka war.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Cabdiqaadir oo de anoo kale mahay malaha iyaga dee ani aabahay ma habeenkan dhashay ilaa wuxuu isoo korinayay 15 sano, 16 sano ka gaadhay, saddexda sano xanuunsan yahay bas mooyaan. Aabahay waa lagu soo booday. Cabdiqaadir oo oday baa ii intoo ii kutub furay kulahaa, wuxuu yidhi shaqadan buu yidhi uu ka shaqaynaya aabaha, kontaraadka uu qaatay ee halka sano ahayd nin baa loo diiday miskiina, ishaasaa ku dhacday aabaha.
Haya.
Laakiin dee ishu way jirtaa, laakiin qadar Allah maasha Ilaahay baa u qoray. Aabba macaane Cabdiqaadiro waa ka Ilaahay subxaana watacaala anoo intaan qureecday waxaan samayn jiray labada lugood ma aragtay sariirta intaan kor ugu soo qaado dhiig su kor ugu noqdo ayaa waxaan samayn jiray. Waana caata aabba dee meeshuu ku caatoobay indhaha unbuu kala qaado. Aabba buu i yiri. Aabba markuu yiri indhaha kala qaaday baan wabaa oo qaylaa bil hooyo yalla aabbahay baa kacay yaa maqlaya.
Maxaa ka farxad badan aabbahayo intaasoo sano xanuunsanaya hal mar kacay?
Aa deriskii oo dhan baa iisoo orday aabahay. Bal maalintaan la hadlay idhaahda aaba ma soo kacday, farxaddii deriskii oo dhan kabalaan baan baxay, madax waa ii qaawan yahay, raggan ka asturo madaxa ma garto. Aabahay indhuhu kala qaaday aabahay, odayaashii oo dhan oday baa ii yeedhay, adeer shalmadii waad ilo shalmad soo qaa, waxba igama gelin shalmad. Aabahay wuu kacay, aabahay wuu soo tas indhuhu kala qaaday. Waa ka oday intuu soo qaado hab isiiyey oo masar soo qaado masarkii madaxa iigu xidhay.
Haya.
Thank you walaalo. Yuu masarkii madaxa iigu xidhay. Markaasuu yidhi aabbo, aabbo, aabbo isqari, aabbaha wuu fiicnaaday. Aabbahay wuxuu usoo fadhiistay sidii qof aan waxba qabin buu aabbahay usoo fadhiistay.
Haya.
Markaasuu yidhi aabba macaaney, marmarka qaar waan ku maqli jiray laakiin tabaraan kugula hadlaya aanan haynin. Aabba soo hadda waa maqashaa, hadda ma ii fiican tahay? Aabba yaan ahay? Aabba yaan aabba maxaa kugu dhacay? Miyaan waalanahay? Aabbo ina ayaan ahay. Aabbo aamini waay dhabtaan kaga fadhiista. Aabba cari sheeg, aabba ina ayaan ahay. Aabba ina hebel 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 baa tahay. Aabbahay wuu fiicnaaday, wuu fadhiistay. Waxaan ku dhahay aabba inamar masqusha, masqushaan geeyey. Waxaan ku dhahay aniga iyo oday aan dari lahay isku barana asxaab aan nahay. Thank you walaal qurux.
Allahu akbar, wallaahi waa wax aada u weyn wallaahi. Thank you. Sheekadaas qofkii nala soo wadaagay aad baa ugu mahad celinaa, sababtoo ah sheekooyinkaasi oo qaar aan u baahnay cimri ku qaadasho ya. Thank you. Ku socoga Shakira.
Ah, shaqaan ku jiraa, ma shaqaan ku jiraa bay tiri gabadha iisoo dhiibtay sheekada. Laakiin waxay tiri waa ka YouTube-kan ka dhageysanaya hadhow. Cabdiqaadirow waan baxay huguguguf banaankan kale. Waxaan idhi biyihii baan kululeeyay. Marka da iska taqaana xaaladda Afrika, birtii baan biyaha kulul ku riday, distiidina qayb baan saaray biyo kulul. Masqushi baan aaba geynay, ani adigan adeer buu yahay. Marka ma raba ani cawrada aabaha inuu qof kala taataabto ama aabahay u qabeeyo. Odayga waxaan ku idhi aabahay dhabarkiisa ii maydh. Aabahay baan u maydhay, waan u qabeeyey, waan u xoqay, waan xoqay. Waxaan ku burush baan qaatay, saabuun waan xoqay, shaambo madaxii baa waxaan ku qurux madaxa waan u jiri jiray. Marka hore nin baa keeni jiray rayslaa, lacagta dhabelaan siin jiray, waan u keeni jiray guriga. Adduunkii adduunkii alla hooye waxay tiri waxaan u ooye ma aqaana bay tiri Maryan ruun Maryane wallaahi bilaa qofka aabba maaragtay maanta ama aabba uu ka maqan yahay ama aabihii dhintay ama aabahays ma wallaahi dareemi kara. Waxa dhacday aabba waxa weeyaan maasha Allah, ilaahay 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 qofkan aabba haysanina ilaah u naxariista, aabi inta haysatana Allah u siyaadiyo. Wallaahi aabba la'aanto aabbo waa tiirka nolosha weeye, qofkii garanaya macnaha aabbo. Waxa dhacday waan u qabayn aabbo. Markaan u qabayay baan soo qaatay faasiliin, markaasaan ku duugay surwaal, markaasaan macawistiisii, markaasaan garan go' shaala. Aabba halka fadhiiso, kursiga fadhiiso. Aabbahay waxaad maraysaa 3 sano u jiifay, socodkaa yar dhibaya. Waan soo socodsiinay daaradda, waan soo socodsiinay dukaanka. Wuxuu yidhi odayga adeer ma kuu fura xilliga dukaankaan? Waxba igama gelin, ha baqaan wax walba. Aabbahay baa ii soo kacay, dukaanka buu ii furay odayga. Marbuu i weydiinay kani waa imisa, ilaan ma garanaye. Adeer waa intaa, kani waa imisa, kaa imisaan iibiyaa intaa, caanaha imisa xaba buskudaan ku shiida, kartoonka oo dhan ba ku shiida, waxba igama sii dadka waa bilaash. Qofkii yimaad caawa Soomaali waxa bilaash lagu yiri, dukaanka saf loo soo galay. Kii iskartay i siiye lacagtana waan ka qaataa, kii kalena bilaash. 3 habeen baa waxaan siinay qofkii yimaadaba bilaash. Aabba wuu fadhiistay, wuu fiicnaaday. Waxaan u sameeyey, waxaan u yeedhay oday daris aan ahay. Waxaan ku dhahay adeero ma jiraa qof dadka duugo oo jirka duugo oo murqaha bixiyo? Ma jira? Haa, halkee loogu tagaa? Walaahi wuxuu dadku dacar bixiyaa, wuu duugaa, laakiin 15 beri baa lala joogaa, gurigiisa loogu tagaa. Waan la soo heshiiyey. Waxaan ku dhahay adeer lacagna waan ku siinaya, aabahay 15 beri ma igu soo haynaysaa halkaa? Aabahay wuxuu 15 beri ahaa gabadhayda xataa hal second kama maqnaanay, hal second 15 beri kulaha. Tan iyo aniga tan wuxuu yidhi qabrigun baana kala wadaya 15 beri dukaanka waad xidhi waad raaci buu yidhi aabba. Markaasaan idhi aabba maya. Ninkaan u yeedhay, waxaan ku idhi 15-ka beri anaga nala joog, waxaad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, meeshaad seexan lahayd. Ninkii aabbo isfahmeen. Aabbo waa la dacar bixiyey. Aabbo waxaan ku idhi maasha Allah tabaaraka Allah, wuu fiicnaaday.
Cabdiqaadirow, aabbo wuxuu ku soo noqday sidii uu ahaan jiray iyo ka daran.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga ku soco.
8 bilood ayaan aabba baananayay, 8 bilood aabba, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku idhi islaamada waddankan lacag baa shaqaysee, neef lo ah, neef la ah oo kaamil ah baan idhi iskugu celi.
Thank you, Cabdi Xuseen. Hee.
Walaal. Neef kaamil ah baan ku idhi oo dibi ah baa iskugu celiyay aabbahay saddex joog. Markaasaa waxaan ku idhi muqmada afka ku gur aabba, cun dee cun, naada car ha igu kicinin, cun aabba cun. Canjeer aabbahay wuxuu isu bedelo noqday sidii hadda nin 40 sano jira, 35 jir buu noqday quruxda, maasha Allah. Cirana ma lahayn aabbahay marka anoo yarba, isagoo yarbu aabbahay marka hooyadii guursanay wuu yaraa. Waxaan ku aabbahay hay koolkooliyo, hay koolkooliyo, anna aan koolkooliyo, annagoo saaxiib qurux badan.
Hee.
Wuxuu igu yidhi aabbo, tii marka horeba qumayay ahayd ma iga tagtay? Saan idhi haa aabbo, markaad jiibsatayba way baxdooyo. Waxay tiri anigu xaar iyo kaadii wax la bedelaya toona mar way iga tagtay. Markaasuu yidhi aabbo, ilaahay baa ina dhaafiyey, marka horeba dembi baa ii geeyey, walaashaa ma ka war doontay? Waxba kama wardoonin baan idhi aabba, iyadiiba hadday naga tagtay gabadhi waa hooyadeeda kolle iyadoo kale noqonaysa, waxba inoo tari maysa, hayna wada dhaafaan. Waaye Cabdiqaadirow, aabbahaya waxay aragtay aabba ma furin yaa, marka iyado xaggeeda ma oga inuu furay aabba, laakiin intuu furay markuu soo kacay een xaaladda uga sheekeeyey saddexdii suubiskeedii, meherkii waa uu diyaara, wuxuu rabaa inay timaado uu meherkeeda siiyo, laba kelmadoodna uu sii yidhaahdo.
Mhm.
Cabdiqaadir, iyadoo boorsadeedii wadata, boorsadeedii alla indha adag baan maqli jiray arooskeedii ka booda, iyadoo boorsadeedii wadata iyo inanta yaroo galdhac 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 loo 4 jir ah wadata. Waxay ahayd maya 4 jir ma ahayn inanta, waa 3 sano iyo shan isuge 9 sanay jirtaa ay wadatayba ka soo gashay iridda.
Hee.
Alla maasha Allah, wax lagu farxo weeye maanta, wax lagu farxo. Alla maanta farxadii ma dhinna, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninka magacaan u bixino soo sheega, ninka aabahay magacaan u bixino, aabbo anu aabahay weeye de mogtahay, laakiin magac Xaamud.
Xaamid baan u bixinaa Xaamid.
Alla farxadii maanta ima laabna, Maxaamud boo lugihiisa ku socda saa u qurux badan. Xaamud xaarka kugu dheg xaaji Saleebaane nayaa maxaa daydayeysay? Markaasuu uhi Xaamud dhimay, Xaamud dhimay oo la aas oo qabuuraha looga yimide. Waxaa la yidhi qofka waxaad barataa markaad baahan tahay iyo markaad bugto ayaad qofka bini'aadantinimadiisa barataa.
Mhm.
Waxa weeye nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaanay alla barasha wacana bi'i waa adduunyay waxaad laba bogleysaba hawlahaagu badana.
Yeah.
Aabbahay heestaas aad u dhegeystaa.
Bini'aadamku intaad ordaysid bay ku garab taagan yihiin, laakiin haddaad xanuunsato kuwa kugu dhowa kaa yaacaya. Ku soco.
Haa wallahi. Marka Cabdiqaadir oo aab waa reer magaalo, rikoor baalkan u yaalo heesuu dhegeystaa. Markaasuu leeyahay ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma bannaane alla barasho barasho wacana bii waa adduunyoy waxaad laba boglaysaba howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa. Markaasaa waxaan ku idhi xaaji waan soo guuray anigu, gurigiina waan fasaxay. Yaad guriga u fasaxday? Ma aniga haa?
Hee.
Oo aabbo hee qalbi dhayaay, aabbe wuxuu odhan jiray qalbi dhaya, aabbo qalbi dhayaay u soo bixi boqshadaa lacagta ku jirta soo sii hooy cada qaadatoy lacagtaadi qaado walaale, maca salaama, waan ku furay mar horeba.
Hee.
Gabadhana ama iskaga tag, thank you Shankarone, ama gabadha iskaga tag ama hore u qaado.
Hee.
Haddaad iskaga tagtana walaasheed bay la joogi, haddaad qaadatana dhibun baad nagala tagtay, kolley waxba noomada soo kordhin nabadgel weyday. Gabadhaydaa wiil iyo gabdhaba ii dhaantee, maca salaama walaale, nagu kala wad. Waaba dembi haddana xanuun ka soo kacay islaan qaniin oo telefoon ka qaba, waaba dembi naay dambeejinan kaa nastay. Intii bay doonaysaa neefkii lo'da ayay hadda laygu shubay inay iga shubata alla ku dhufay. Naaradna dhaaf.
Yeah.
Neefkii lo'da ayaa hadda la isugu kay jabiyay doonaysaa inay iga miiranto alla ku juf naaradna dhaaf. Tagtay.
Abba cibaado kama xishoonaya.
Tagtay waa ka waxaan kudhi Xaamud ma naxee waata waxaan kudhi tagtay tol bay keensatay tol Allah, waryaa ree quracaay, waryaa ree qansaxaay, war ninkaa layga qabto, war ninkaa layga qabto. Qof kasta wuxuu dhaa ma ninkii isagoo xanuunsan xilligii uu kuu baahnaa aad ka tagtay yalaa ha layga qabto. Haa, waxaa lagu yiri walaal call is not easy, meesha booskaagama banaana, iska tag.
Hee.
Cabdiqaadirow, aniga aabbahay noloshu maasha Allah tabaarakalna wanaajisay. Habeenka halkaasaas markaan dukaanka xidhnay iska fadhiisanaa sheeko. Aabbahay dukaankaas ii dhex fadhiyaa. Salaada hadduu ka yimaado, haddii aan salaada aanu soo tukado, waa isla joognaa, meela kuma kala tagno. Qays iyo leylaan nahay, Qays iyo Leyla aniga aabbahay. Annagoo farxadda aniga aabbahay dhiindhiin yartu dhiindhiin tahay. Yaa odaygii caafaq ha galo, jacayl ha ku dhaco odaygii Xaamud.
Ayuu jeclaaday ma cibaado?
Maya, maya, cibaado ma jeclaane.
Haa.
Waxaa noo timid habaryartay hooyadii la dhalatay oo hadda kor xigsiisanka diiday.
Adkaatay oo bislaatay.
Oo bislaatay. Hadda kor xigsiisanka way diiday, waxay tiri: "Maya, maya, 15 sanaan jiraa anigu, waxbaan baranayaa jaamacad, maya." Waaba ta habaryartay oo socota. Talow ma guurkii baa ka dhammaaday, ma nimankii baa adduunka ka dhammaaday, ma xilligii la isguursanayay bay dhaaftay? Waxaa nagu soo celiyay kolay qabtaa nin la-aan baa jirta, wax la hadla may weyday, I don't know.
Thank you, Faadimo. Haa.
Thank you huna Faaduma dhiigaygi. Waxaan kuri meel alla meel yaa Cabdiqaadirow bay nin soo weydinta kule nin la-aan baa nagu soo celisay. Duqaan miskiinku hadda xanuunka ka soo kacay waxa hoos keenay soo nin la-aan ma. Waxaa dhacday islaanta lali baa noo timid. Markaasay tiri: "Xaamudow alla mayeekis dumaash dumaashiga anu dumaashuun baad ii tahay moogtahay, walaashay halkii un bay ii taagan tahay, gabadhii walaashaysa aad u korisay, balse u egtahay quruxda anay laabta isaartay." Laabta markay isaarayso okiyaalay igu mudday, waxoogaa okiyaalana way igu sii mudday. Aabbo, aabe, aabbo, waxaan kula 3 cishan bayna hormartay oo odaygii marka 3 cisho hormartay. Shakiiraha aabbo xataa haa wallaahi. Cabdiqaadir, waxaa dhacday islaantii aabbo waa kayidhi aabbo saanan hee dadkaas la xamanaa marka aabbo habaryartaa waa yaa habaryartaa waa noocii la yidhi hagaabanaad gabadh haddii gacalkaa galaayo hagaabanaate hagaduudanaate garabisii iguurs. Iyadaa bay noo timid kulaa gurigeeyi maawe waan kula guura kuwii la yiri weeye. Way iska soo gashay, waa heerin habartaa, waa heerina ma iskaga qabtaa? Markaasaan idhi: "Aabbo, dee waa ceeba talow miyay hadda way dhamaatay xilligii lan anugu anaaba jira hadda dhowr iyo labaatan sane, waa xilli dambe, aabba iska daa." Markaasuu yidhi: "Aa, maya, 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 maya." Tan buu yidhi marka hore iga fakatay u kaadi, waan ku dayayay hadday iga yeesho. Wuxuu yidhi gaariga aabbo waa la geliyaa mogta geerka, marba geerku qaataa la geliyaa, geerkan ku fiirinaya hadday geerka yeelayso waa okay. Maalin dambe wuxuu yidhi: "Kaalay horta, hadda ka hor gabadhan waad hagratay, walaashaa dhashay waad hagratay iyadoo yar oy markay saa u timid ifka hooyadeed dhimatay baad u arxami weyday, inaad haysay ahayd xilligan 50 ciyaal aynu dhali lahayd, anaa ku guursan lahaa. Wallaahi way iseegtay kute, way iseegtay, way iseegtay, berigaa kibir iyo waxbarashaan ku jiray, hadda waxaan ku carruur badan ma haysan lahaa hadda." Laakiin wuxuu yidhi: "Maxaa lagugu gaadhay hadda, maxaa kugu jira?" Wuxuu yidhi: "Qofka dumarka niyaddaa laga jabiyaa say kuu yeesho. Hadda maxaa lagugu gaadhi markaana waxaad jirtay markaa maxaa lagugu gaadhi hadda? Markaa waxaad jirtay 21, haddana gabadhaydii baa 23 jira, adiga 43 buu leeyay. Maxaa lagugu gaadhi hadda? Maxaa lagugu gaadhi? Hal ku xagasho oo meelaha ku dhegan inaan kasoo fujino mooye, xog kuguma hadhin hadda. Wallaahi bilaahi, ma ogtahay," bay tiri, "dumarku xataa hadday nafaqo kusoo koreen inay xataa 49-ka ku dhalaan, waa siinta Alle." Markaasuu yihi: "Hay, hadda wax kaa diyaar ma yahay?" Show habarta ila hadalun bay taagnaydba, iridda horey taagnayd, ila hadal, ilaahayo wax ila hadla way yeeshay.
Haye.
Habaryartay loo meheri, aroosna may rabto, waxba ma rabtaba. Waxay rabtaa labada xabee cunuga ku hadhay ama ilmaha ku hadhay laga soo xagto gurigee gurigeyagii anu qolka hooyada cid kale lama
Ilmaha ma isku soo xagtaa?
Mhm, qolka hooyada cid lama siiyo.
Haa.
Qolkii hooyaday macaan cid lama siiyo, anaa degan qolkiibaa rinji. Odayga waxaa kaaga daran qooq is not easy. Jacaylkaygii aabbahay macaane Xaamid is not easy. Rinjiga isagaa marsaday, ilan ustaad buu ahaaye, rinjiga isagaa marsaday qolka jiifka balaayaa wadee. Rinjigii intuu qabsa intuu qaabtay uu dabiya dacal gurigii rinjiyeeyey, uu daaqadaha furay, rinjigii ka qalalay ayuu wuxuu dhigay mataqaanaa rinjiga qolka iyo jiifkii waxa dhan way soo ekeysiyey, caddaan buu ka dhigtay adduunka, wuu kala taagay. Markaasuu casar dheer labistay oo kaaliska arag. Habaryarta xinaha koofir yar baa lageyay. May, aroos ma rabe anigu, waa kaasoo aroos gale.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu aroos galay oo aabba aroos yahay, anigu de anaa kariya, ilaan aniga maanta reer gabadhoodii qureecda kari, qadada diyaari, barandada masax, qolkeeda jiifkun bay hagaajisataa, masqusha maydh, dukaankii iibi. Horta markii ay habaryartay reerka nala joogtay bilba waxay igu bilowday dukaankan imisaa soo gashay xisaab.
Adkaatay dukaankaagii.
Dukaankaygii Ilaahay ogaa sidaan ku furay. Horta xisaab bay ila gashay. Maxaa faa'iida dukaanka ma xisaabisaa? Xisaabtay soo baratay marka.
Habarita is not easy.
Ah, xisaabtay soo baratay. Waxay bilowday calculator bay soo qaadatay. Dukaankan dakhligiisa, dukaanka waa la ogaadaa, wixii soo gala, wixii aan soo gelin, wixii kusoo biira, wixii ka baxa. Dukaamada waa la yani waa la xisaabiyaa. So waxaan rabaa inaan ogaado imsaa soo galay, kan imsuu kugu taagan yahay. Buug bayba soo qaadatay, dhag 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 dhag. Ani daacad bay iga tahay de, waa habartay, waana aayaday.